Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa maxaa ka hirgalay heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen dowladda federaalka iyo xoogaga mucaaradka, gaar ahaana midowda musharaxiinta, ee lagu saaray ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran ee iyagu dhowaan ka hor yimid muddo kororsigii uu sameeyey madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanka golihiisa shacabku. Geesta kale waxaa lagu soo waramayaa in askar ka tirsanayd ama askari aan idhaahda ka tirsanaa ciidamadii Badbaado Qaran, horeyna uga mid ahaa ciidanka Duufaan ee nabad sugidda Soomaaliya, si fool xun oo arxan darra ah loogu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina sawiro laga soo qaaday la arkayay isaga oo ciidanka dareyskiisii xidhan, islamarkaasina kabihii iyo dareyskii ciidankaba xidhan, oo lagu hogeeyey ama lagu dhex tuuray bohol qashina oo ku taala School Bolisia meel aan sidaasi uga fogeyn. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Jaamac ayaa ila jooga. Jaamac, aan kusoo dhaweeyo marka hore. Marka labaad, bal hadda ka waran heshiiskii, maxaa ka fulay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mar kale guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed ama shacabweynaha Soomaaliyeed meel jooga waa salaamaya. Maxaa dhahday heshiiskii?
Heshiiskii ay galeen xukuumadda iyo midowda musharaxiintu ee lagu saaray ciidamadii Badbaado Qaran, xaggee ku dambeeyey?
Horta heshiiskaasi horena waan usoo dhaweynay, haddana weli rajaan ka qabnaa insha Allahu tacaala in maaragtay uu hirgalo.
Ko. Ko.
Laakiin hadda maalmihii ugu dambeeyey xilligii la qabtay, muddadii labada toddobaad ahayd ayaa lagu jiraa. Ilaa iyo haddana wax maaragtay to macno leh oo ka hirgalay ma jiraan. Marka dee kolley waxyaalo badanna waa maaragtay to waa maaragtay waa qarsoodi bay noqon karaan, waxna waa wax maaragtay to la wada maaragtay og yahay. Dhinaca mucaaradka waxaad moodaa iyaga heshiiska intii kaga aadanayd way ka qaateen. Mar hadday ciidankii ka maaragtay ka saareen magaalada ama goobihii dhufaysyada ahaa ay ku jireen ay ka bixiyeen, magaaladii Muqdisho ah laysu furay, dowladdu ay u fasaxan tahay inay marmari karto meelaha maaragtay meelihii laga caydhiyey kolkii hore.
Ka saareen magaalada.
Waxa weeye dee intaasi waa dhinaca mucaaradka. Mucaaradka wax hadda xaggooda jira ma jiraan, xagga xukuumadda ayay wax la jiraan. Marka ra'iisul wasaaraha, maxaan ku xilgaarsiintuna dadaallo badan buu kolley sameynayey oo aan arkaynay oo uu la kulkulmayey, maxaan ku idhahdaa to hogaamiyeyaasha ama musharaxiinta kala duwan ee maxaan ku idhahdaa to kursiga uu damacu kaga jiro. Dee hogaamiyaasha uu la kulmayana nin waliba horta meeshan mucaaradku horta isku dan ma aha. Eg, mucaaradku isku dan ma aha.
Isku dan ma
Hal dan ah unbay lahaayeen oo keliya ah, ama hal dana unbay leeyihiin. Halka dan ah ee midayn karta keliya waxaa weeye Farmaajo in meesha la dhaafiyo. Wax kale ay ku midoobi karaan male. Ninna uma ogola midka kale inuu madaxweyne noqdo. Dadku waxay u yar qaadanayeen, moogtahay, markii lagu jiray maxaan ku idhahdaa to dhaqdhaqaaqyadii maaragtay faraha badnaa ee ay qasab ku midoobeen midooda musharaxiinta ay la baxayeen, duruuf baa isu geystay iyo dan. Haddii ayna sidaa yeelinna mid walba cidlaa lagu duban lahaa. Run baa fiican, moogtahay, oo ciidamadan magaca bahalada wata yaa maaragtay to la bixi lahaa oo mid walba meeshiisa ku maaragtay fadhan lahaa. Marka dadkan marka midowda musharaxiinta nin waliba kursi buu rabaa. Kursigii laba nin kuma wada fadhiisanayso, ma wada qaado, saddex ma wada qaado. Maxaan ku idhahdaa, marka ra'iisul wasaaruhu inuu mid walba gooni oola kulmo, si gaara oola kulmo, si guudna uu ula kulmo, mid walbana haddana waxa gaarka ah ee isaga maaragtay to uu kala shaqayn karo uu kala sii maaragtay kulmo yaa muhiim ahayd. Tiina wuu waday, laakiin baa meesha taalla dadaal kaste oo uu maaragtay to samaynayo ninka la yidhaahdo maxaan ku Rooble samaynayo, wax midho ah inay ka soo baxayaan anigu ma aaminsani ilaa uu go'aan qaato oo uu mas'uuliyadda qaato. Sababtoo ah mas'uul ma aha hadda, mas'uul maaha. Talada dalka Soomaaliya inta Farmaajo ku lug leeyahay waxa weeyaan waxba uma soconayaan ninka la yidhahdo Maya, maya, maya.
Farmaajo banaanka soo iskama dhigin hadda hawsha.
Waxa weeye isna kana wuu diray oo af Soomaali buu ku diray. Af Soomaali ma shaqeeyo. War dowlo waraaq buu ku yaallaa baa la yidhi, mogta. War dowlo waraaq buu ku yaallaa, soo ma garan?
Waraaq buu ku
Farmaajo mas'uuliyaddii amniga dalka ma aanu wareejinin, soo ma garan? Heshiisna muuna gelin. Fahad Yaasiinna heshiis ma gelin. Dalka walaxa walaaqahayana waa Farmaajo iyo Fahad iyo Cabdi Cali Raago wey, soo ma garan? Saddexdaas nin yaa dalka Soomaaliya waxa Hadda ka jira iyagaa sabab u ah. Midna madaxweynenimadiibuu wataa, midna waa la taliyihii dhinaca doorashada iyo siyaasadda, midna waa amnigii. Soomaadan garan dee saddexda nin heshiis mayna gelin.
Waayahay.
Marka waxay rabaan bay samayn karaan.
Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in ciidamadan hoggaan midayn kara la helo, taas oo macnaheedu uu yahay in hoggaankii hore ciidamada kala duwan sida sirdoonka, militariga iyo maaragtay qoladan la yidhahdo booliiska inay meesha ka baxaan oo hoggaan cusub la keeno. Rooble arrintaa waa ku dadaalaa la yidhi, laakiin waa socon weyday. Ciidankii Badbaado Qaranna qaybo ka mida waxaa la yidhi ugaarsi baa ku bilowday, oo sida hadda wiil askari ah oo lagu magacaabo Maxamed aan idhaahdo
Maxamed Mukhtaar.
Maxamed Mukhtaar Maxamed Deeq lagu magacaabayay, waxaa lagu dilay isagoo oo dareyskiisii iyo kabihiisii xidhan. Sawirro laga soo qaaday oo aad u argagax badan waxaa lagu soo dhex riday bohol maaragta ku taalla School Bolisiyo. Ciidankii Badbaado Qaran buu ka mid ahaa, unugtii Duufaan ee maaragtay ciidanka sirdoon ka mid ahaa baa la yidhi. Bal ka waran arrintaasi, soo ma uma muuqato in ugaarsi uu ku bilowday askartii yaryarada, islamarkaasina hogaankii ciidamadu oo weli meeshii sii jooga ay dhibaato u geysan karaan ciidankii maaragtay dhalinyarada?
Muhiimaddu waxay tahay inta Farmaajo joogo Muqdisho nabad maaha. Taa waa confirm. Warka maxaa lagaga waday? Farmaajo ma ogola in la bedelo Odowaa oo in la bedelo Xijaar oo in la bedelo Fahad, ma ogola. Mar hadduusa ogolayn, Muqdisho nabad ma aha, wax wanaagahoo ka soo socdaana ma jiro. Haddii dalka Soomaaliya nabad iyo wanaag laga rabo, Farmaajo iyo Fahad iyo intooda waa inay israacaan. Talada dalkana waa inuu la wareega ninka lagu magacaabo Rooble, isagu uu soo magacaabo ciidamo iyo saraakiil. Yaa gacan ku dhiiglayaal dadka xasuuqay oo dad oo dhan dhameeyey oo maxaan ku idhahdaa yaa aaminaya Xijaar iyo maxaan ku idhahdaa iyo Fahad iyo Odowaa? Odowaa waxba ma aha, waa miskiin weeyaan, waa magac la isticmaalahayo wey, wax uu yahay male, dhiil dhacday ma toosin karo. Laakiin dadka wax kala goynaya waa la yaqaanaa. Dadka wax kala goynaya waa in Fahad meesha ka baxo, waa in Xijaar tago, waa in Oday Biixi tago, maxaan ku idhahdaa, waa in dadkaas maxaa mujrimiintaasi meesha inay ka baxaan weeye. Farmaajo hadduu musharax yahay isagoo meesha jooga, waa inuu isa soo sharaxo haddii dastuurku uu ogolaado, haddii dastuurku uu ogolaado. Sababtoo ah dembiye waaweyn buu galay oo dad buu laayay oo dad badan baa ku maqan. Dalka Soomaaliya uu qeyb Etoobiya siiyey, maxaan ku idhahdaa, waxyaalo fara badan buu sameeyey haddii uu khayaano qaran noqon kara. Haddii marka intuu ka badbaada khayaano qaran cid kula xisaabtamaysa hadda aniga igama muuqata ee uu isa soo sharaxayo, ha isa soo sharaxo haddii dastuurku u ogolaado. Laakiin inta kuwan ay joogaan, ma waxaad is leedahay oo aad aaminaysaa Jenaraal Gacmo Dhuule iyo Jenaraal Saney iyo Jenaraal Saadiq John iyo maxaan ku idhahdaa to Indha Cadde iyo Indha Gaalle iyo Indha Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa Caanamadaa inay aqbalayaan in ay Fahad iyo maxaan ku idhahdaa to hoos tagaan Xijaar iyo ninka la yidhaahdo Biixi iyo inay hoos tagayaan, inay aqbalayaan miyaad malanaysaa? Never, marna ma dhacayso. Ciidanka qaranka Soomaaliya waxaa la fiiri, ciidanka qaranka Soomaaliya meel buu maray, kuwanina waa maleeshiyaad wey. Haddaad Duufaan maqasho waa maleeshiyaad, haddaad Waraf maqasho waa maleeshiyaad, haddaad Waran maqasho waa maleeshiyaad, Haramacad waa maleeshiyaad, Gorgor waa maleeshiyaad, dhammaantood waa wada maleeshiyaad wey. Wax ciidanka Soomaaliya kama tirsana. Ciidanka Ciidanka Soomaaliya waa afar ciidan wey, afar ciidan wey.
Ciidanka Soomaaliya waa ima?
Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka bileyska Soomaaliyeed oo hooyada ciidanka Soomaaliyeed ah, ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed wey. Waraf iyo Waran ma nabad sugid ba? Duufaan waa ayo? Gorgor waa ayo? Haramacad waa ayo? Hadday boolis yihiin, maxaa waxaan loogu kala saarsaarayaa? Waxaa jira ciidanka Danab oo xeer gaara ku aasaasan baa jira isna, oo maxaan ku waana ciidanka talis gaar ahay leeyihiin sharciyan marka la fiiriyo, sharciga Soomaaliya marka la fiiriyo. Ciidanka Danab waa ciidanka commandowska Soomaaliya weeyaan ee sida gaarka u tababaran, xeer gaar ahay ku aasaasan yihiin.
Marka iyagu ciidanka Soomaaliya ka mid yihiin?
Waa ciidanka Soomaaliya, laakiin militariga waa qayb militariga ka mid ah, laakiin xeer gaara ku aasaasan ciidanka Danab la yidhaahdo. Waran iyo Waraf iyo maxaan ku idhaahdaa waxa ma jira, maya, meel baarlamaanku ku ansixiyey ma jirto.
Kuwan xeerar gaar
Xeerka Ka mid ma aha, ka mid ma aha.
Dastuurka Soomaaliya ka mid maaha?
Askari aan dastuuri ahaynna ma aha, askari qaran ma aha. Waa maleeshiyada Farmaajo samaysta oo ugu talagalay dadka inuu ku caburiyo, wayna u qabteen. Askariga isteelaha xidhan, fiiri, askariga Soomaaliga isteelaha xidhan inuu hooyo Soomaaliyeed xabad wadnaha kaga dhufto isagoo shaksi difaacaya, say ku dhici kartaa? Kii qoray Ee isagu habeen iyo maalinba u taagnaa markuu baroonka ku cayrsanayay Khayre. Khayre soo ninkii sameeyey waxan maahan. Ciidankan yaa dhisay? Khayre dhisay. Ma Farmaajo xaggee ciidan ku dhisay? Meelun buu fadhiyo ciidan intaana inoo samey unbaa lalahaa.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn aan fiirina marka askarigan la dilay iyo qaabka loo dilay iyo arrinta ka iman karta in mid mid loo usxabaalo askartii Badbaado Qaran.
De maya. Farmaajo cidna lama heshiinin, Fahad Yaasiinna cidna lama heshiinin, Xijaarna cidna lama heshiinin, Biixina cidna lama heshiinin. Mas-uuliyad mas-uuliyad hawshoodii, mas-uuliyaddiina iyagaa ku magacaaban, soo maadan garan.
Marka shaqadooda wataan ma
Waxa mid kasta oo ay fursad ka helaan waa la dili, weliba si fool xun baa loo dili. Haddana tanina waa waxa weeyaan waa bahalki.
Waa hordhac wey.
Waa hordhac weeyaan. Kuwo waaweyn waxaa ku xigi doona Cabdikariim Guuleed iyo oo la raadsan doonaa maxaa Xasan Sheekh iyo kuwaasaa la raadsan doonaa, musharaxiinta la raadsan doonaa, mas madaxa laga dilaabaa la
Aad baa mahadsan tahay Jaamaco. Waayahay, waktigaa aada iga cararaya, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya qodobkan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.